Ma doonaya inaan kelmad badan idhaahdo. Runtii madashan marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaya boqorkeena, Boqor Cismaan Maxamuud, oo waddankiisa kusoo noqday. Waxaan ku leeyahay, boqor, kusoo noqo waddankaagii hooyo, welcome. Ta kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan. Kelmadda keliyan doonaya inaan idhaahdo waxa weeyaan, Somaliland waxaynu ku jirnaa runtii xilli xasaasiya, xilli cadowgu uu is yidhi Somaliland waa xilliga ugu jilicsan tahay, waa xilli cadow badani ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanteenna, wiiqinteenna iyo maxaan ku dhaha kala iyo is afgaradka inaga dhexeeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.